Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalinimada Khamiistaha ee nagu soo aadan in booqasho rasmi ah uu ku tago magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkan uu ku tegaya Laascaanood iyo xilligan ayaa markaasi si weyn loo qadaadhigayaa, iyada oo geesta kale ay taagan tahay xiisad markaasi la xiriirta Somaliland oo markaasi aqoonsi ka heshay Israel. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid siyaasadaysan, sidoo kalena uu kaga hortegayo in markaasi maamulka Tel Aviv ay saldhigyo militari ay ku yeeshaan gobollada Waqooyi Galbeed. Safarka madaxweynaha ayaa si weyn durbe looga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku diyaar garoobay dhammaan ciidamada kala duwan ee maamulkaasi Waqooyi Bari. Waxaana sidoo kale la sheegay in safarkan uu noqonayo mid markaasi taariikhi ah, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo burburkii kadib markaasi taga magaalada Laascaanood. Halka dhinaca kale maamulka Somaliland ay digniino kala duwan ay ka soo dirayaan, iyagoo markaasi sheegay in safarka Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan aqbalaynin. Sidoo kale ay sheegeen in Xamse Cabdi Barre ay aqbaleen dhowaan safar uu ku tegey oo lagu aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ayaa isku diyaariyey soo dhoweynta wufuudda federaalka ee dhanka Muqdisho ka socda, waxaana halkaasi la sheegay in ay sii gaadheen qaar ka tirsan ciidanka militariga ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheynayaa in kumanaan ka tirsan ciidanka militariga ee Gorgor iyo Haramcad iskugu jira in la geyn doono dhanka Oog, oo halka xuduudka ay ku leeyihiin maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in furin dagaal ay ka furanto markani ee xuduudka ay wadaagaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, halkaas oo tashuush lagaga furayo inuu hirgalo ama uu dhaqan galo heshiiskii markaasi ay wada gaadheen Tel Aviv iyo sidoo kale Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajaynayaa isla bishan gudaheeda in booqasho uu ku tago magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, halkaasoo lagu soo dhammaystirayo heshiiskii iyo aqoonsigii dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Haddaba si weyn ayaa loo hadalhayaa oo xataa warbaahinada caalamka ayaa ka hadlaya safarka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya Laascaanood, waxaana halkaasi markaasi lagu calama saari doonaa madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Axmed Cali Firdhiye, oo isaga la rajaynaya in goor hore iyo sanadkii lasoo dhaafay 2025 caleemasaarkiisu uu dhaco. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi waxa uu ku xidhay arrin ay si weyn dadka shacabka ee reer Waqooyi Bari iyo garaadada ay uga soo horjeedsadeen oo la xiriirtay maxaabiista iyo sii deyntooda. Laakiin ugu dambayn maanta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa in fursad weyn uu ku haysto tagidda iyo booqashada Laascaanood, halkaasina khudbad taariikhi ah uu ka jeedin doono.